Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah musiibo xoogan oo ka taagan deegaanka Qaayib kadib weerar ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada macawisleyda ee dib u xoreynta deegaanadaasi ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Qaayib. Khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay labada dhinacba, meydadka oo tab loo ururiye la laayahay iyo weliba dhaawacyo aad u tiro badan oo la geeyey deegaanka Baxdo iyo weliba degmada Cadaado. Tirada rasmiga ee ku geeriyootay halkaasi iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu dilay, saraakiil badan oo ayagana la shaaciyey inay ku dhinteen halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto waxaynu eegi doonaa dagaal xoogan oo iyadana ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo khasaare xoogan oo la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Ciidamada NISA oo howlgal qorshaysan ku qaaday goob ururka Al-Shabaab ay isku urursanayeen iyo weliba dhimashadii ugu badnayd oo iyadana halkaasi ka jira dhowr iyo toban xubnood oo u badan amiiro ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay kusoo bandhigeen ciidamada NISA ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Heshiiskii qaadka miirooga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay dalka Kenya oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray qaybo ka mida gobolada Somaliland iyo xaalad cakiran oo halkaasi ka taagan. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow, oo horeyna usoo noqday hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, ayaa fadwo la yaab leh ka soo saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna uga fidwooday ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeta waxa uu taabtay hadal ka nixiya culimada Soomaaliyeed, kaasi oo khatar halisa ku keeni kara culimada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Etoobiya oo shaaca ka qaaday in heshiis hordhaca laga gaadhay khilaaf maalmihii ugu dambeeyeyba kala dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Waa inayd ka mahad celinayna la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weeraro qorshaysan oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan, kaasi oo ku bilaabanaya qaraxyo iyo weliba gawaariyada waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan. Waxayna saaka aroornimadii hore ay weerar ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Qaayib, halkaasi oo ciidamadu ay ka war heleen weerarka kusoo wajahan, kadibna ay difaaca sii xidheen. Waxayna afaafka hore ee saldhigga weyn gebi ahaanba la sheegay inay ku burburiyeen gawaadhidii markaasi siday waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan xeerada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanka. Balse waxaa ka dhashay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Qaayib. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago.
Baleen ku bilowna weerarkii saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib, sidee wax u dhaceen?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Santago. Weerar qorshaysan ayay ururka Al-Shabaab saaka subaxnimadii hore ku qaadeen saldhig weyn oo deegaanka Qaayib ay ku lahaayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa xoreynta deegaanada, waxayna halkaasi sababtay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan, ayadoo dowladda dhankeeda ay sheegatay inay ku dhinteen tiro gaadhaysa 26 ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa, halka ururka Al-Shabaabna ay xaqiijiyeen in ciidamada Soomaaliya ay ka dileen tiro gaadhaysa 43 xubnood oo ka tirsan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, Santago, waxaa lasoo warinayaa inay saraakiishii ciidamadaasi ay wadatay iyo weliba sidoo kaleto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka inay markaasi ayagana dhibaato xoogan ay kasoo gaadhay weerarka qorshaysan ee halkaasi lagu qaaday. Ee dhanka kaleeto waxaa iyadana maalmihii ugu dambeysayba soo badanaya weerarada qorshaysan ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba deegaanka Qaayib, oo asagu ah dhacdadii labaad oo markaasi ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan. Dabcan habacsanaan ay sameeyeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaadna moodaa inay ururka uga faa'iidaysanayaan, ayadoo weliba ciidamadu ay sheegeen inay ka warhayeen weerarkan ururka Al-Shabaab ay kusoo qorsheeyeen degmada Qaayib. Waxaa dhanka kale soo baxaysa fadeexado la yaab leh oo la xidhiidha booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaanka Qaayib, in markaasi laftirkeeda laga warhelay inay khatar halkan kusoo aloosan tahay oo ururka Al-Shabaab ay rabeen inay madaxweynaha ay weerarkan la kulmiyaan, laakiin markii dambe Ilaahay uu ka badbaadiyey, madaxweynahana uu u baxsaday dhanka degmada markaasi Maxaas, halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kaleto ciidamada furimaha hore ee dagaalka ku sugnayd.
Weerarkan ururka Al-Shabaab ay saaka aroornimadii ku qaadeen deegaanka Qaayib ayay u qorshaysteen shan gaadhi oo waxyaabaha qarxa ay ka soo buuxiyeen oo ay doonayeen inay gebi ahaanba ku burburiyaan xerada ay ciidamada ku sugan yihiin, taasi oo ciidamaduna horeyba ay kasii taxadareen, islamarkaana ay afaafka hore ku mooseen carro aad u weyn oo gawaadhidaasi markaasi aysan ka gudbi karin. Waxaa dhinaca kaleeta saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba ay burburiyeen gawaadhidii waxyaabaha qarxa siday, islamarkaana ay la dhaceen hubka noocyadiisa kala duwan ee waaweyn oo gebi ahaanba halkaasi.
Ay ku dileen, balse maleeshiyaad markaasi ku daba dhuumanayay gawaaridaasi oo doonahaya inay gudaha u galaan xerada ayaa afaafka hore ay isku haysteen saacado kooban oo gaadhaysa hal saac iyo weliba daqiiqado, halkaasi oo khasaaraha dhimashada ee tirada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Shabaab ah ay sheegeen ay isku gacan saareen, islamarkaana halkaasi uu kusoo kala gaadhay labada dhinacba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan xeerada wax ciidana oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo galay aysan jirin, islamarkaana maleeshiyaadkii soo weerar tegey ay ahaayeen tiro 50 xubnood gaadhaysa, balse 30 ka mida la dilay, halka 20 kalena firxadkooda ciidamadu ay kusii daba jiraan. Dowladda federaalka ayaa shaacisay dhimashada halkaasi kaga dhimatay oo ay sheegeen in ay gaadhayso 26 ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo iskugu jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas ku sugan ayaa xaqiijiyey in weerarkii ururka Al-Shabaab ay doonahayeen in ay ku waxyeeleeyaan ciidamada halkaasi ku sugan iyo weliba kuwa macawisleyda in ay fashiliyeen oo gebi ahaanba khasaaruhu uu koobnaa. Waxaa dhinaca kaleeta la gaadhsiiyey degmada Baxdo iyo weliba degmada Cadaado dhaawacyo aad u tiro badan oo weerarkii saaka ka soo gaadhay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay qaarkood inay halis yihiin. Dhanka kale, deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeedna waxaa ka dhacay weerar xoogankaasi oo dhimasho iyo dhaawacba geystay, waxaana la sheegay weerarkaasi in ay soo qaadeen xarakada Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysayba halkaasi jab weyn loogu geystay, ciidamaduna ay ka qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaaladda deegaankaasi Daynuunay iyo weliba xiisada halkaasi ka taagan iyo khasaaraha labada dhinacba soo gaadhay. Wacanow, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada iyo weliba goobaha markaasi ciidamada Jamhuuriyadda ay ku sugan yihiin, waxay u muuqataa in ururka Al-Shabaab uu kalita ay kasoo hadhay inay madaafiic meelo fog ay kasoo tuuraan iyo weliba sidoo kaleeto inay weeraro gaadma ay qaadaan. Laakiin weerarada inta badan iyo dagaalada goobaha la iskaga hortago inta badan waxaa ku gacan sareeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasina waxay kutusaysaa inay dowladdu ay tallaabooyinka ay qaadaysa ay tahay tallaabooyin laga taxadaray, islamarkaana laga analyse gareeyey oo la fiiriyey in markaasi goobtan la qabsanayo iyo weerarka lagu qaadayo ururka Al-Shabaab awood intee lag ayay kuleeyihiin, haddiise laga qabsado maxaa ku imaan kara ururka Al-Shabaab. Ayaad moodaa inay dowladdu ay ku howlgelayso, waana midda keentay in deegaano aad u tiro badan laga qabsaday. Weerarkii saaka markaasi ka dhacay deegaanka Qaayib iyo kan ka dhacay Daynuunay labadooduba waxay ahaayeen saacado isku dhow, waxayna ka kala dhaceen gobolka Baay iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Galgaduud.
Si kastaba ha noqotee, weerarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey dhimasho gaadhaysa 150 ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. 15 waxaa soo bandhigay ciidamada NISA oo ku dilay gobolka Shabeellada Hoose, 40 ka midana waxaa soo bandhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Qaayib. Dhinaca kaleeto, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dagaaladii ugu dambeeyey ee shalayta halkaasi ay ku galeen waxaa lagu soo bandhigay 40 ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Nuur Dhiigle, islamarkaana laga qabsaday, ciidamaduna ay gacanta ku hayaan, halka 100 kalena ay soo bandhigeen ciidamadu oo lagu dilay deegaanka Ceeldheere oo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xoreynta ay gacanta ku hayaan. Waana mid ka dhigaysa in ururka Al-Shabaab dagaalka foolka foolka lagaga adkaaday, islamarkaana ay gawaarida waxyaabaha qarxa intay kasoo buuxiyaan ay ku weerarayaan xarumaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen ururka Al-Shabaab inuu horay u ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo weliba Shabeellada Dhexe, kana tirsanaa odayaasha markaasi iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab kuwooda ugu sharta badan ee dhibaatada xooggan u geystay shacabka Soomaaliyeed. Waxayna dowladdu ay sheegtay in dhaawac halisa loogu geystay dagaaladii xoogganaa ee ururka Al-Shabaab looga taagroonaaday ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna ugu dambeyn ku geeriyooday magaalada Jilib ee Jubbooyinka, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen ururka Al-Shabaab ayna xaqiijiyeen iyaga warbaahintoodana laga sii daayey in shakhsigaasi uu ku geeriyooday halkaasi. Heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalka Kenya ee ku aadanaa qaadka laga soo dhoofiyo dalkaasi oo khilaaf weyn ka abuuray gobolada dalka Soomaaliya qaybo ka mida, gaar ahaan Somaliland, halkaasi oo maamulada qaarkood ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen aynaysan laga soo dejin karin, islamarkaana ayba mamnuuceen qaadka dalka Kenya ee laga soo dhoofiyo dalkaasi. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya. Wacanu, soo dhawow mar labaad. Bal heshiiskan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalka Kenya ee ku aadanaa qaadka lasoo dhoofiyo Soomaaliya loo soo dhoofiyo, xaggee khilaafka ka abuuray? Maxaase keenay khilaafka?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Heshiiskani ma ahayn mid markaasi waafaqsan yacni qaabka dastuurka dalka iyo weliba sidoo kaleeto heshiisyada u yaallo dhammaanba awood qaybsiga iyo weliba sidoo kaleeto hanaanka ganacsiga ee laba wadan markaasi ay gelayaan. Heshiiskan oo horey looga digay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uusan la gelin dowlad muddaxileedkeedu dhammaanayso inuu wax heshiisa uu la dhex maro, ayaa gebi ahaanba madaxweynuhu waxa uu heshiis la galay Uhuru Muigai Kenyatta. Si kastaba haatee, haatan khilaafkii cirka ayuu isku shareeray. Gobolada qaar ayaana gebi ahaanba laga mamnuucay in lagu arko ama laga dejiyoba qaadka mirooga. Gaar ahaan maamulka Somaliland ayaad moodaa intiisa badan gobolada markaasi Somaliland ay ka kooban tahay in aysan jirin gobol markaasi laga dejin karo, oo gebi ahaana ganacsatadii iyo shirkadihii markaasi qaadka soo qaadayey gebi ahaanba shateeda lagala laabtay. Dhanka kaleeto, dhinaca koonfurta ayadana khilaaf xoogan ayaa ka taagan, maadaama dadka Soomaaliyeed loo diiday fiisihii dalkugalka Kenya oo gebi ahaanba baasaboorka Soomaaliya aan la saaraynin wax fiisaha. Ayaguna waxay ku dhawaaqeen in qof Soomaaliyeed uusan keeni karin qaadka mirooga kana soo dejin karin magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Isku soo duuduubo, xaaladaha dalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid hadda shacabka Soomaaliyeed u jahaystay in dagaal lala galo ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba deegaano badan oo horay aan uga mid ahayn kacdoonkii shacab deegaanadii ay ka bilowdeen hadda looga dhawaaqay kacdoon shacab oo ka dhana la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, ciidamada ayaa iyagana isku shaandhayn lagu sameynaya, iyagoo weliba taliyayaasha la isku shaandhaynahayo, islamarkaana ciidamada dhammaantood dalka Soomaaliya ku suganna heegan la geliye, kaasi oo ku aadan sidii muddo kooban looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab gudaha dalka Soomaaliya. Balse iyadana waxaa soo shacbaxaya inay jiraan mas-uuliyiin iyagu markaasi dhaliilahaya habsocodka iyo weliba kacdoonka shacab ee dowladda federaalku ay dabada ka riixayso ee lagu kicinahayo in ururka Al-Shabaab dagaal lala galo, taasi oo dowladda federaalka looga codsaday in ay dhinto xawaaraha iyo weliba hubka tirada badan ee shacabka la siinayo, taasi oo kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo mid ka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.